جميلة الجميلات التي لا تكبر، وكلما مضى عام ازدادت جمالا.
Wuxuu ahaa mucallaqii ugu codka wanaagsanaa dalalka Carabta, sidoo kale tababare dhanka hagaajinta codadka sida ciyaaraha, wararka iyo sheekooyinka. Tani waa sheekada Cabdalla Calwaan oo si weyn looga dhex yaqaanay bahda warbaahinta, barnaamijyada la turjumayo, sheekooyinka dhijitaalka ah. Wuxuu ahaa ninkii codkiisu caanka ka ahaa caalamka Carabta oo dhan. Wuxuu ka mid noqday kumanaanka ku dhintay duqeymaha Israa'il ee marinka Gaza. Tabiye codkiisa aad looga jeclaa baraha bulshada iyo warbaahinta, sidoo kale codkiisu caan ka ahaa warbaahinta ugu waaweyn sida Meydaan oo ka tirsan Aljaziira. Wuxuu caan ku ahaa duubista buwaagta codka loo bedelayo iyo warbixinaha maqalka ah sida idaacadaha iyo adeega bodcastiga ee internetka laga sii daayo. Cabdalla ayaa bixin jiray tababaro kor loogu qaadayo xirfadda codtebinta wanaagsan. Waxaa ku xirnaa boqolaal kun oo qof oo la dhacsanaa qaabtebintiisa xiisaha badan. Baraha bulshada ayaa si weyn looga hadlayay sheekada ninkan. Calwaan waxa uu lahaa cod hallaasi ah oo ku kasbaday malaayiin qof daafaha dunida oo dhan. Ma aha Calwaan oo keliya dadka haldoorka ah ee ku naf waayey dhibaatada dagaalka. Waxaa jira boqolaal isaga oo kale ah oo bulshada meel wanaagsan kaga jiray, laakiin nasiib darro, colaaduhu waxa ay burburiyaan haldoorka ummadda sida ay u burburiyaan dhismayaasha iyo guryaha.